Dee shirkaasi horta wuxuu la mid ahaa shirarkii ay beeluhu walba qabsan jireen. Dee shir beeshu isugu timi oo la mid ah shirarkii kale. Shirarkana had iyo goraale dadku waxay kor u qaadqaadaan un qaybta inta yaree siyaasadda. Dee reeruhu wax badan bay ka shiraan. Reeruhu markay isu yimaadaan beeluhu waxay ka shiraan wax badan oo u gaar oo deegaankooday ka shiraanoo xeerarkii ay lahaayeen bay ka shiraanoo wixii ay ka beddelayaan, waxay ku kordhinayaan, siday deegaanka u ilaalin lahaayeen, si arrimo badan oo dana ah oo iska kolleyba dee laga maarmaayo ilin qabaa'il baynu nahay, danahooda ah bay ka shiraan. Siyaasadda haddii goraale in yar bay ka tahay. Dee intii yareedna badideedii waa la wada maqlay qodobadii ka soo baxay dee dibadda loogu dhawaaqay. Dee wax su-aal gaaroo layga weydiiyey mooyaane, dee qodobadii shirka ka soo baxay aanu go'aansanay unbay dee ka mid ahayn, way la wanaagsanaan.
Cabdilaahi, si la wadaagsoon waxaad ka tirsantahay xisbigii Kulmiye. Qodobada Suldaan Maxamed oo gebagabadii ka hadlayay shirku aad la socotay wuxuu yidhi beeshayadu waxay garab la noqonaysaa labada beelood oo ku dagaalamaya oo waa go-aanaan gaadhnay deegaanka Celafweyn. Sidoo kale waxaa ku jirtay Boqor Raabiyo isna hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha Somaliland ba madaxweynuhu ma aqoonsanin oo kale u dhigan. Marka ma qodobadaasaad raalli kaga tahay shirka?
Qodobadaas dee may ahayn kuwii ka soo baxay shirka. Dadaad waraysatay baa kugu yidhi. Guddi baana jirta oo dee Garxajis guddi buu jirtay buu ayuu isla wada waafaqay, muddadana u kordhiyey. Wixii guddida ka soo baxa marka dee dabadda la joogo ayaa dee horta guddida afka ku hadlaysa guud ahaan. Shirkana lama odhan, shirka dawladda lama odhan ma ogolin, madaxweynaha ma ogolin lama odhan, waabay ku jirtaa dadka lala hadlayaabuu madaxweynuhu yahay ee cabashada loo soo jeedinayay. Markaa dee go'aanka shirka iyo waraysiga dabaddu dee waa kala jaad. Kuwaa dee ciddii maarata Suldaan Maxamed anumaan joogin khudbadda aad sheegayso, go'aamada dee kuma jirin, anumaan dhegeysan suldaanka. Markaa suldaanka waxaan dee ka odhan karayaa ma jirto, laakiin dee go'aamada kuma jirto. Tukaraq baan waxa runtii aanu ka wada hadlaynay isaga suldaanka iyo salaadiin kaleba statementka in lagu daro, in lagu baaqo nabad oo Tukaraq nabad lagaga baaqo sidii ay xukuumaddeenna iyo beelihii kaleba ugu baaqeen. Nabaddu waa wax dadka o dhan baa jecel, nabaddu waxaynu ku dhaqanno wey, nabaddu waa wax lagu noolaanayo wey. Marka kuma jirin go'aanada. Anugu suldaanka maan dhegeysan, suldaanku waa suldaankii guud, ixtiraam weyn baan u haynaa, laakiin maan dhegeysan hadalkiisa. Laakiin go'aamadu waaba la yeedhiyey, wixii ahayn waa la yeedhiyey go'aamada shirka soo baxay.
Wuxuu fulinayaa go'aamadaas iyo recommendationka beeshuu soo jeeday.
Horta anu madaxweyne ma ihi oo inuu fulinayo inaanu fulinayn war ma hayo, laakiin mid baan garanaya, hadday qoys tahay iyo hadday beel tahay iyo hadday qaran tahayba dadku odayaal bay leeyihin. Qoyska aabbaha u odaya, qabaa'ilka saas oo kale, salaadiinta guud iyo dee madaxda dhaqameedka u odaya, qarankana dee madaxweyneha u odaya. Madaxweynuhu waa odaygeenii guud. Wixii wax ku wanaajinayay iyo wixii lagaga cabanayay xukuumadda uu inagu wada matelo. Waxaan dee ka rajaynayaa un inuu eegi doono oo wax ka qaban doono wixii dee gar loo yeesho. Ilaan beeshu cid lamay garramin weli, iyadaa wax soo dhigatay. Wixii ay gar u yeelato dee wuxuu ku diida ma arkaba anugu, dee raaca. Wixii aan gar ahayna dee waxaa la odhan doonaa gar uma lihidin oo way raaci waaye. Laakiin cid walba dan bay u tahay in la isla eego wanaagga, wada lahaanshiyaha, midnimada, ilaalinta qaranka. Kulligeen waa faa'iidayn. Madaxweynuhuna odaygeenii isaga dee xilku la yaalla.